Insha Allah walaalahayga soo bata, insha Allahu korna kasoo akhrista qoraalada iyo dadkay dhahaan soo qabo. Aniga meeshaan qoraalada ugama jeedaye, jawaalka layga wacan ka arkaa, kaasna wuxuuga qadow ku jiraa. Marka waxaan rabaa raqamka waan idiin soo dhigay, soo qabsada raqamka meesha uu idin yaal iyo qoraalka korka soo akhrista, soo qabsada raqamka, ka dhiibta jawaabihiina dhibaatada dalka walaalahayna haayo heer Laascaano oo maaragtay 10 beri caawa kusii socoto. Maanta 9 waaye, caawa 6 saac hadday gaarto waxa waaye 10 beri la xasuuqayo, guryihii loogu dhacayo, la dhibaataynayo, ilmahoodii la dhameeyey, hooyooyinkii la dilayo, indheergaradkoodii la dhameeyey, businessladii iyo dukaamankii iyo dadkii lahaaye ee muxuu ahayto businesslada xabsiyada lagu aruuriyey, dadkaas la aabayuusay. Inaan u hadalnaan leenahay oon daafacno, ma garateen? Hiil iyo hoob waa nooga baahan yihiin. Marka soo yaaca, soo bata, noo soo badiya, noona share gareeyo, noo soo bata, noona share gareeyo, insha Allahu. Ilaahay hadduu yiraahdo mar haddaan wargal anigu share gareyska iyo waxaas ma iraa, laakiin adinka idin xil saaran tahay share gareyska. U share garay heer Laascaano, dadka dhibaataysan oo walaalahayn ah oo la xasuuqayo oo waayey hiil, waayey hiil, garabay waayeen garab. Marka insha Allahu waan ka hadlaynaa intii karaamkayna ah, insha Allahu, iyo meeshii wax loogu aruuri doonana haddii Alla yiraahdo waan arki doonaa meeshii wax loogu aruurinayana, insha Allahu. Hiil iyo hooba inaan dadkaas siinaan rabnaa heer Laascaano. Soo bata. Ayaantaan ma aqaan wax idinku dhacay, ma anay wax iga ciladaysan yihiin, ma adinkiibaa kala maqan, ma garanayo. Dadkaygii ma arko waaye, aniga dadkaygii ma arko waaye. Marka ma jawaalkaa cillad iga haysataa? Bal ma ogi, insha Allah. Lacag laguma qaatee, yah, dhiigga Soomaaliyeed ayaa loogu dagaalamaa iyo qaranka. Marka ummaddaynaa dhiiggeedu baxaya, share gareeya insha Allahu, soona qabsada, soona qabsada insha Allah, soo qabsada. Waxbaa iga si maxaa waa iga qaldan yahay geedkan, walax baa ka hadlaysan, wallah ma garanayo waxa ka hadlaysan, garamaayo. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idin leeyahay waxbaa geedkan si ka ah waa soo dhici doonya caawa. Marka waxaan leeyahay heer Laascaano waa la xasuuqay, waa geesi garab waaye, waa geesi tol waaye, waa geesi dadkoodii garab sii waaye, dadkoodii Soomaaliyeed ay ka dhasheen. Waa wax lagu fiirsanayo. Muuse, Muuse dhiigyacab, Muuse dadqale, dadqashe, Muuse bahal ayaan ku fiirsano haynaa. 10 beri ayay marow haysaa, 10 beri. Waxaan leeyahay heer Puntlandna say u bannaan baxeen oy bannaanyada u taagan yihiin, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Bannaanyo baxyada ha la badiyo. Ciidamo odagaan diri maayo, waan maqlaayay khudbadiisii odagii muxuu ahay Dani Faaruq, Dani Faaruq waad arkayseen, asaa keensanaya wax walbaba, qofta idaa wax walba keensanaya. Hadday damiir lahayn oo dhiig yar aysan lahayn, waa faaruq, waxuu kuu taraya male. Doqon hana dugaalsan hana dadaysanaa la yiri, dugaalsi iyo dadnimo ma lahan doqon. Marka waxaan leeyahay maanta wuxuu ku hadlaya, wuxuu yidhi waxa waaye heer Ascaano waa la xasuuqayaa, asoo awood leh ee ciidamadii fasixi karo oo dhihi karo waryaa dhaqaajiya, asigayaa loosoo dhaarto haya. Waxaa leeyahay waxaan idinkugu imaanayaa, waxaan kuugu imaanayaa boocada, yaa boocadan kuugu imaanaynaa aa la leeyahay. Intaas marka waa fahansanahay ninkaas waxa waaye xididaa ka dhexeeyo Muuse Handaraab, gabartiisa malaha qabaan oo wiilkiisu qabaa. Alcamuum annaga hawshayn ma ahan, Soomaaliya ka badan. Axmed Garaashna waa tegiyey, Axmed Garaashna saan u juqajuqayayna, war maad socotid tima caddow, war adaa masiirka meesha dadka u fadhida, adiga kursiga u fadhidid, war ismuuji. Alxamdulilah odagii waa dhaqaaqiyey, maasha Allah, wauna sii socoyaa. Kolaytana waa tegiyaan u malaynaa meel kaleu dagaalka kolayta ugala jiraa. Meeshi kaloo maxay ahayd magaceeda iyadana baasoo ay fadhiyeen kuwaanu munaafiqiintan oo dalka kusoo duushay inay dalka qabsadaan, ayauba hamigoodu yahay dalka Soomaaliya oo dhan inay qabsadaan.
Annaga Laascaanaan u qayliyo weynaa. Waxay rabaan inay qabsadaan oo dhan Puntland oo dhan, ilaa muxuu ahaytood Muqdisho ay yimaadaan aba xasinka ku ah. Odag waa ismahadiyey, Muuse Handaraaba waa ismahadisay. Adiga ya camiirada iyo qurunka aa wadatid iyo kuwa daba dhaqdhaqaada ah oo maaragtay iyakoo heer Qaatuma istaag ah dadkoodii la xasuuqaya ay gadaashaada jiraan. Damiirku waa kaa dhimay, damiirku waa idinka dhinte, damiirku waa idinka dhimay. Ma hooyada ayaa la xasuuqayaa iyo aabbahay iyo walaalahay ayaan damiir aan lacag ku raadsada leeyahay? Miyaan damiir aan lacag ku raadsada leeyahay? Soo Galgala, soo Galgala, waa idinka qabanayaa. Aniga horaan u qaylo begtay. Soo hadla insha Allahu gabdhahayna Soomaaliyeed. Halow.
Calaykum salaam, see tahay huun?
Abaayo, nabadayna macaantayda, waa kuu fiicannahay.
See ii tahay?
Waa kuu fiicannahay abaay. Qaatumo arrinteeda maxaad ka leedahay? Heer Laascaano dhibaatada lagu hayay, xasuuqa dadka walaalahayna oo maaragta xalana nalkii inta loo dansaday korontadii xalay la xasuuq dhaqaajino ayuu fasixi laaya. Asa waxuu ku leeyahay doorashaa loo socdaa, doorasho ha la aado, doorasho ha la aado. Dul xumu kaa shaqeey, waa doqon, doqon iska waxa waaye iska faadiya, waa faadi intuu dhihi lahay yaa odagii asiga xataa way isdirireen oo muxuu ahay tood Axmed Garaash way isdagaaleen. Waxuu warsaan ma ku fiirsan karna dadkaane, maxaa dhaca? Maya, waa lawadimaa ciidama la geymaa. Axmed Garaash waa nin geesiyo dadkiisi la xasuuqayo, yaa dhiiggiisa ou socdee waa u dhaqaajiyey. Marka waxa Dukaraqay ayaa dagaalku ku qabsaday. Dukaraq ayuu dagaalka ilaa xala ka haya, isaguna ilaa xala dagaalku Dukaraq ou ka socoya. Waxaa is mubaasharo isaga hor yimiday tuugadii joogta, waana laga bixiyey Tukaraq. Dukaraq waa laga bixiyey mooryaantii muxuu ahaytood geedka xumaayo Muuse Handaraab, Muuse Dhiigyacab, dadkiisii waa la riixay. Marka waxaan leeyahay, war heedha lugooyada ha layska daayo. Wardani Balbalaarow, wardani Tuurweynow, wardani Manaxow, war ummadda fiiri. Aan intay ka tirsan yihiin, intay ka tirsan yihiin Puntland bay ka tirsan yihiin. War yaa shacabkaadii oo dhanaa wada kacay, gabdhihiiyaa qoryaha qaatay, dhexda wada xirtay, calaamada gaduudan u wada xiran tahay, banaanbaxyada wado, asagoo meeshaas fadhiya. War heedha, Ilaahay ha qaadee, kuwaan iska qaada. Markaa tan laga soo jeesta Laascaano, adinkana heer Puntlandow kan herta catuura kursiyaa u cad, kanu ku waa waalaye, waa waalaye, nin fiyowba ma aha, kursiyaa u cad, waa kursiyaa u cad. Dhiig baxaal jiro, waxaa la dhaho waaya boocadan waxaan usoo soconaa ee meeshii Garoowaan qabsahaynaa, ay mar walbaba ku dacaa ku hadlayaan. Waa u jiifaa, waa u jiifaa. Marka inuu wax ugu talagalo dhulkiina la qaato, dhulkiina inay la qaato ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay shacabkow kaca. Wallaahi Falastiin keliya noqon maayaan heer Laascaano, Falastiin noqon maayaan keligood. Dhagaxa lagu dagaalamayo meel kastow ka dhacayaa. Muqdisho ha noqoto, gobol kasta ha noqoto, ha noqoto muxuu ahayto dhulka Soomaaliya oo dhan dhagaxaasaa lagu dagaalama. Waa naloo tashtay, waa naloo tashtay, lacagaa la wada farraqayaa, dalka lagu baabi'inayo, ummadda lagu xasuuqayo. Aan u kacno dadka walaalahayno, garab aan siino, ha loo duceeyo. Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay ha ka kor mariyo, Ilaahay ha ka kor mariyo. Muuse Handaraab iyo mooryaanta oo wato dhiigii cabayaasha waatan la dilayo, meydkooda ow yaal meelaha. Wallahi wiilasha geesiyaal waa, wallahi geesi garab waaye, waa geesi garab waaye, waa wayay way geesiyaal garab waaye, waa dhagaxay ku dagaalamayaan. Asay ka bixiyaan, ay waxay ka bixiyaan Laascaano banaankeeda isla tageen banaanka Laascaano. Xalay waxau soo dira baabuurtii Koofi Caddi asiga ilaali jirta iyo kuwii oo maaragtay dagaalada oo waaweyn loo diro iyo baktigoodii usoo diray, uu yiri yalla, iyo qoryi dhuumanka waaweynaayo lidka bahalaha dagaalada lagu dagaalamayo, cadowga lagula dagaalamayo. Yaa u yahay cadowga la dagaalama? Calaamo Allah ka soo ifiye. Ilaahayow Muuse Handaraabow, Ilaah Muuse Handaraabow kaa qabo ummadda. Ilaah Muuse Handaraabow ku jabi, Ilaahu ku jabi, Ilaahu ku jabi dulmigaa dadkaas ku soo gashay ood ku baabi'inaysid heer Laascaano oo maaragtay dadkii maanta xornimada Soomaaliya ku naaloonayso iyo calankaas bulugahay usoo dagaalameen. Dhiigga biyo maahan, waa soo dagaalamay, awowgoodaa usoo dagaalama. Soomaali hadday isxaan leedahay, waryaadaha fiirinina qansax iyo qurace. Soomaali meel kastay joogta ha laga banaan baxo, ha la tusa dadkaas walaalihiina heer Muqdisho adinkana banaan baxa, banaanbaxyada badiya, dadka walaalihiin oo la xasuuqayo haddaad fiirsatiin biriyay imaane, ma dheero, wallahi inaysan dheeraynayn, biriyay imaanaysaa. Dadka ha loo banaan baxo, damiirka iyo shucuurta ha la tuso dowladaha adduunka caalamka, aan tusno shucuurtayna. Marka waxaad yeelaysiin banaanbaxa.
Meel kasta taga, banaanbaxa, calankii muxuu waytood buluga iyo calankii Qaatumo qaata, kulli ha loo wada banaxbaxo inay garab helaan. Hadalkuba qosolkuba waa hiilo. Ha arkaano inay walaalahood ay garabkooda yihiin, ha la arko, yaan laga jiifanin siday uga jiiftaan dhiigii cabayaashaan, dhiigii cabayaashaan siday uga jiifteen ha uga jiifanina. Wallahi wax la fiirsan kara ma aha. Xalay oo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, dad oo leef daciifa haysta yaa soo hadlaaya, wax soo tuurtuuraya. Markaasaan waxaan ku leeyahay bababababababa, meeshaydaanay ku jirtaa, wallaahi bilah meeshaydaanay ku jirtaa oo xalal la iisoo diray. Mugdi dhulka isha farta lama helaysid. Asaa waxaa la ridaa dhuumanka waaweyno babababa. Aniga maba islahayn dadaa noolaanayo, xalay isma lahayn, wallaahi bilaahi. Marka haddana waa tanaha weli waxa waaye waa las dagaalkiyaa socdo, waa lays dhammaynow hayaa. Odagan wuxuu ugu talagalay inaan kaamirayaashu aysan qaban oo dadka caalamka aysan arkin, laakiin waxaan leeyahay dadka heer Laascaanow, qafti wax yar haysato ha muxuu haytood caalamka ha kusoo tuura, kusoo tuura caalamka. In yarba qafti haysato dhac inta siiso caalamka kusoo tuura. Balaayo Allaha ku ridee dulliga waaba, wallaahi bilaa yuhuuday ka daran yihiin kuwaan. Lama dhihi karo islaam waa islaam, ma la dhihi karo saan. Waryaal yaa la dilayaa? Dad hubla la dagaalami maayaan, dad oo maxaa waytood ciidana la dagaalami maayaan. Shacabkii ilmihii yaryaraay oo 17 jirka iyo 13 jirka iyo 12 jirki iyo 20 jirki ayay la dagaalamayaan. Dhagaxay tuurayaan, dhagaxyaa waxaa loogu bedelayaa xabad. Hoos ugu dhig, Ilaahay dhegahayga ku dhacda, dhegahayga ku dhacda, meeshaydana waa ku jirtaan malehe. Waryaa hoos ugu dhig, xalay waa hoos ugu dhig, ugu dhig hoos. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War Soomaaliya kaca, war dhiigu ha shaqeeyo, war dhiigu biyo ma ahan, war dhiigi baranbaramo u noqoyey madani oo kale iyo waxaa la noqday Xasan Garguurta oo kale miyaa la noqday? Waxaasaa dawlad la leeyahay, waxaasaa dawlad la leeyahay. Aan xataa dadkii u tacsiyeeyey. Markaas wuxuu ku leeyahay wax baan qabanayaa, intaan yeelayaa, saan baan rabaa, intaan rabaa. 7 bilood waxaan kaa weynay, kaama rabne, kaana heli mayne. Dadkan dhibaatada lagu hayo oo la dhammaynayo u hadal odayahow, u hadal odayahow dhogshaha ah. Yaad xukuntaa, yaad xukuntaa? Calanka bulugaha loo dhimana ee walay necbaayeen kuwaan. Anigu waagay mucaaradka ahaayeen ayba dhihi jireen calankan buluga ha la tuuro, calankan buluga ha la tuuro. Yaa loo tuuraa? Waxaa loo tuuraa nabad iyo nolol. Daciifnimadoodu intaas tahay oon qarannimo iyo soomaalinimo ku jirin, aan annagana wax kasii raadsanaynaa inay noo naxaan oy noo kacaan, damiirkoodaan sugaynaa. Maleh, maleh, maleh. Ilaahay idin qabay, Ilaahay idin qabay. Midma doorasho ka hadlaa, waxuu ku leeyahay haa annagay naga mid yihiin, ha la joojiyo calanka bulugaha dadka lagu xasuuqaya, ha la joojiyo. War yaa hadal lagaagama baahno, meel hoo u baahan daniyow lagaagama baahna hadal, ficil sameey. Ciidamada dir taagan oo istaanbayda ahoo dadkoodii dhiiggooda u kacayo fasax. Waxaad u dira miya ee Laascaano iyo waxaad u diraysaa ee muxuu ahaytood ee kuraas iyo waxaad u diraysaa miya dagaalkan uga faa'iidaysana? Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalkan walaxuu ku ogyahay odagaan, walax uu ku ogyahay. Haddausan wax ka ogeyn yaa ma dhahaan doorashada ha loo burunti noqdo, ha la doorto ee gabadha joogto muxuu ahaytood Laascaanood iyo gabadha joogto muxuu wata Qardho shuqul iskuma lahan. Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay. Waxaasaan dad leenahay? Ma waxaasaan dad leenahay Soomaaliyey? Ma nin intaas damiirkiisu tage walla inaadan qabsanaynin dal dambe. Ilaahay shartiina Allah naga qabto, Ilaahay shartiina hana dhaafiyo. Ilaahay heer Laascaanona kor Allaha ka dhigo, heer Laascaano Ilaahay ha gawiyeeyo, Ilaahay cadowga ha ka jabiyo, Ilaahay kor Allaha ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ducaan idin haynaa, garabkiinaan taaganahay, waan idinla calool xunnahay, ma hurudno, waan idin dareemaynaa. Wallaahi dhibaatada idin haysato jirkayna iyo wadnahaynaa dareemayo, waan idin midaan nahay. Insha Allah waa guulaysanaysiin, taariikhay noqonaysaa. Ha gadaal ha u noqonina. Waxa laydinku fiirsanayo dhanba waxaa la rabaa inaad gadaal u noqotiin, adigoo dadkiini, wiilashiini, labeentiini, isimadiini, mashaaciiqdiini yaa la dhameeyey, hooyooyinkiini, gabdhihii labeenta ahay la dhameeyey yaa ayaa la rabaa inaad marka laydin dhammeeyo inaad biiqdiin ood gadaal u noqotiinay rabaan. Ma ha yeelinina, ha yeelinina. Insha Allahu duulaa idinsoo ciidamay doono, duul Duulaa idinsoo ciidami doono. Sheekadan way isbedeli doontaa, ayadoo maaragta Laascaanood yaa calanka buluga saas looga bitinaya. Xornimada aad heshiina insha Allah waa helaysiin. Taasaan Ilaahay idinkaga baryaynaa, taasaan idinla garab taaganahay. Duco Ilaahay idankiisa ayaan idinla garab taaganahay. Shaqeysta, ha fadhiisanina, ha caajisinina, ha gadaal heesu celinina, yaan laydin biiqinin. Waa ka guulaysaysiin. Guushu waa wax yar, guushu waa wax yar. Meel kastana waa laga bannaan baxayaa. Qoftii dhiig Soomaaliyeed ku jiro meel kastoy joogto, kuwa Yurub joogow bannaan baxa, kuwa Yurub joogow bannaan baxa oo adduunka tusa inay dadkaas la xasuuqaya walaalihiin ah, oo muxuu watood lacagaha iyo dahabka iyo wax kasta ha loo huro siday ku xoroobaan dadkan. Dadkoodii waaba la dhameeyey, siday xornimo ku helaanay gawi ku yeeshaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, annaga shacabkiyaa nahay, waydi garab taagana meel kastood maaragtay, wax kastana garabkiinaan la taagana, hiil iyo hooba afkaan idinkugu hiilinaynaa, waan idin duceyhaynaa, gacantaynana way idiin imaanaysaa haddii meel laydiin furo oon aragno meel aan aragno wax ugu dhacayaanoo la furi doono insha Allahu. Marka waxaan leeyahay aad baan uga calool xumahay heer Laascaana dhibaatada haysato. Aad iyo aad ayaan uga calool xunnahay. Weligeed ma dhicin qof Soomaaliya oo la gumaysto, weligeed ma dhicin qof Soomaaliya oo la gumaysto. Adeerow, yaad gumaysanaysaa? Muuse Handaraab yaad gumaysanaysaa? Daraawiishaa la yidhaha dadkan magac Ilaahay siiyey ayay heestaan, magac Ilaahay siiyey heestaan iyo geesinimo awowgood oo uga dhintay. Maantana in lagu fiirsado waa damiir xumo iyo dadnimo xumo. Ee Soomaaliya dhammaanba daacad ahayn oo wax wada dhintay iyo wax oo xilkaan u dhiiban oo wada mooryaan ah oo maaragtay cadowga u shaqeeyo, shisheeyaha u shaqeeyo ay wada yihiin kulligood. Marka dalkayga sow ceel ugu dhacay ayaa ummadii oo dhan ay ugu dhacdaye. Ilaahay idinka badbaadiye xabadda, awlaadda Allah idiin badbaadiyo, ee gabdhahayna Allaha badbaadiyo dhagaxyada tuurayo oo madaalayaasha ah oo hurdadii horyaayidka ka tageen. Dhagaxi kuwada, dhagaxa kuwada, hubna waad heli doontiin insha Allah, hubna waad heli doontiin. Saan laydinkuma fiirsanayo. Kollaytaba meeshii kastaba Buuhoodle ay xala kuwa dhahayeen bahalkii Muuse Handaraab oo soo jiray, Buuhoodlaan joognaa, yaa naga kici karo? Waa kanaha yaa war meesha ka kaca, war meesha ka kaca, cadowga ha ku fiirsanine. Wardaniyow, wardaniyow, meesha adaa hadda u dhow, adaa dadkaas maaragtay aadna gumaysiga dhinac uga haysaa, ma garatay? Dadka u kac, dhiigu biyo ma ahan, dadka u kac, u kac. Doorasho geli maysida, doorasho Alla kuma geliye, Ilaahay doorasho dambe dalkan kuguma soo celiye. Yaa shamiidadii iyo alwaaxyadii iyo masaamirtii aad gadi jirta aad caloosha weyn la ag tegaysaaye. Yaa ninaan madaxweyne u qalmin waa sida hadda kaan Muqdisho aan geysanoo kale. Waxaan madaxweyne u qalminaa dalkayga wada qabsada, waxaan soomaalinimo ku jirnaa dalkayga qabsaday, wax aan diir naxaynin oo qarannimo Soomaaliyeed rabinaa dalkayga qabsada. Aan cuno, aan liqo, aan qaato, bes aan cuno, aan qaato. Yaa Ilaahay idin qabay ee dadkan ha loo kaco, ha loo kaco. Shacabka waxaan leeyahay, Deni maanta shee waad aragtay khudbadiisii, sharaf darrada iyo karaamo darrada ay ahayd. Kursiga wuu ordayaa, danka male inta dhammaanayso. Haddii Laas Caana dab gadaal iyo hore looga shido, wallaahi inaysan dantiisa ahayn. Af been, afka beenta, hadalka markuu run yahay iyo markuu been yahay waa kala fahmaysaa. Hadal oo niicniica niicniica oo Muuse Biixi oo uga cabsanayo oo ku hadlaya, niicniic hadal ah oo leeyahay haa waa kaasaha inay calanka laysku gumaado, inay dadka la gumaado, inay saan la yeelo, inay saan ka dhacdo ma ahan. Haa, doorashadana ha la soo socoto, ha la galo, yaan wax loo joojinin. Ar waxaan dulligaa waxaad yeelaysiin, doorashaad sheegtaye, hal saad banaanbaxyada u bilowdiin ha joojinina ilaa heer Laascaanood ay ku xoroobayaan. Yow idiin imaanin maanta inuu baxyo rabyo oo wax oo meelo dad oo wax ka samaysto. Ma intuu ma jeediyeede, inta uu sii jeedaa, waxa uu sii jeedaa Qardho iyo dhulkaas iyo meelo iyo dad uusan tuuqyo ag dhigo, tuuga ah oo afduub ah. Arjalxadaana wala Daniyow, Daniyow, ceebtaada bannaankay taallaa. Ewelma waa kugu ogay anuu Dani ewelba wanaag ka sugi maynine. Dadkan Soomaaliyeedoo shacabka ahow kaca, heer Puntlandow meel kasta ka kaca, heer Gaalkacyow kaca, meel kastoo joogtiin, meel kastoo bari looga jooga ha laga wada kaco. Heer Muqdishoobow adinkuna kaca, kulli meel kasta dal iyo dibadba ha loo kaco. Dadkan garab ha la tuso.
Wallahi haddaa qabow ku jirtid oo nabad haysatid, yah, meeshaas walaalka haddaad ku fiirsanaysay caloosha aad ka cad weysid, Ilaahay waa kuu jeedaa. Ma liibaanaysiin, ma liibaanaysiin. Caloosha kale oy, waxaad u heli karta hadal. Hadalka waa sadaqe, hadal daafac, wax kastaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye, Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab galo. Waxaan leeyahay odagina Axmed Garaash ahayna, Axmed Garaashow, adiguna waxaan ku leeyahay haddaad rabto inaad ka hertid Deni Balbalaar, Deni Balbalaar inaad ka hertid haddaad rabtid, oo madaxweyne ku-xigeenkiisa dufulaha ahoo diifka ahow dadka yasaye dhulka uu ku gelinayo inaad ka hertid haddaad rabtid, xoray heer Laascaano ee madaxweynena ka noqo, ka noqo madaxweyne, adaa u qalantida, xorayso, madaxweynena ka noqe. Isla markaba calanka hala taago. Goboladaad ka mid tahay, goboladaad ka mid noqonaysa. U danqa dadkaada, u danqa. Hadda waa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, alxamdulilah inaad dhaqaaqday ood sii socotid. Wowna soo gaara warkaas, ilaan annaga habeen iyo maalin saasaan u taaganoo dadkaas u welwelaynaa oo akhbaarkooda aan u raadinaynaaye. Waxaan leeyahay dhaqaaji, dhiigga biyo ma ahan, kanu dhiiggiisa baranbaro wa, yaa dhiiggiisa baranbaro wa, baranbaro. Wallaahi bilaahi, khudbaddan caawa ka malaysanayo waxayd waryaa kaca ciidamadow dhaqaajiya inuu yidhaahdo, shibow yidha ha macal weyn, macal weynin iyo waxa waa caqliga intuu gala iyo duudka waxu gala tuurta, tuurta iyo waxu gala caqliga. Daniyow, adaa iga keensadaye dadka walaalaha haddaad saas wax ugu fiirsanaysid, yaa Soomaali ewelna adaa dumisa, Soomaali adaa ewel dumisa, qarankaygii Soomaaliyaayoo dhisnaay adaa dumisay, kana adaa hadda dadkan ku fiirsanaysid. Muuse Handaraab iyo Ismaaciil Bambaris ayaad waxa waaye aad gooska iska qabtiin. Haddaada gooska iska qabin sida u kacay yaa ayaad u kici laheed Axmed Garaash, sida Axmed Garaash u kacay ayaad u kici laheeda. Halo, halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal. Marka kusoo noqo, kusoo noqo haddaa rabta. Marka waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah oo la xasuuqayo aad baan uga calool xunnahay. Gumaysi, gumaysida Soomaali isgumaysanaysa waa weligeed lama arkin, mana la heli doono. Soomaali la gumaysanayo ee gumaysi kale Soomaali gumaysanayo, adeerow, lama heli karo, mana dhacayso. Insha Allahu baryahan waxaad helaysiin amal, amal ayaad helaysiin wanaagsan oo lagu naaloodo. Taariikh wanaagsan ayaa idinka harayso, taariikh ma waxaa idinka harayso luul ah, dahab luul ah, jawharaad ayaa idinka harayso. Wallaahi bilaah, kuwaan diifkaana yaa waxay noqonayaan bullaacaday noqonayaan, bullaacado. Marka insha Allah waa guulaysanaysiin. Dhexda xirta, nashaaf iska dhiga, xoogu ha idiin sii siyaado. Maasha Allah, dhiiggii baxay oo wiilashiinu waaba ujeedaa, waa ka yahay abay bes waaye. Laakiin hadda wax meel gaariba maayo, asaaba sakaraadahe. Allahana dhaafiyo, Allaha wada na dictatori oo dhan Allahana dhaafiyo kulligood, wax faa'iido le ma leh. Ilaahay hana dhaafiyo. Quraamada la akrinaayo iyo ducada la ducaynayo meel cidlaa noqon mayso. Ilaahay yaa ujeeda masaakiinta oo garab siinaya insha Allah. Hallo, waa ka marka walaalayaalow, dadkan maaragtay waa loo tashtay, dadkan waa loo tashtay. Dadkiisana way hurdaan. Ahe, Ismaaciil waa kaasaha, waa sakaraado, sakaraado wuxuu ku yahay maxuu haytood isbitaalkii oo Faransa oo loo qaaday. Ilaahay ku qabaydha, Ilaahay idin qabaydha. Kusoo noqohe abbaayo, waa ka baxdee, kusoo noqo, kusoo noqo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka ha loo kaco. Meeshaanu meel ma haysano, walaa dowlad dhaxaan jirin, walaa gobolaan jirin, walaa wada tuugo waaye, wada corruption ah oo lacag gelinina. Muuse Handaraab, Muuse Dhiigi Cab iyo Deni Faaruq ha hoos gelinina. Habeenka xala taga yahay waa xornimadiina maanta idiin saaran tahay. Maantay ayaad guul joogtiin, maanta ayaad farxad joogtiin, maantay ayaa Ilaahay idiin dhalinayaa guusha. Waan idin soo duceeyeynaa, waan idin garab taaganahay, waan idinla ooyeynaa, waan idinla maxaa wata murugsanahay, laakiin farxadaa ka dambeeyayso, farxad ayaa ka dambeeyayso. Geesigu ma liico, geesigu ma liico.
Geesigu ma liico. Magacii idiin baxay oo taariikhda idiin galay oo awowgiina uu ka shaqeeyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaad ku astanaahaysiin, insha Allah, insha Allah. Marka yaan dib loo noqonin, hore leeho loo sii socdo horay. Ahey, Ilaahay idankiisa ummad idiin ciidamiso oo Ilaahay subxaana qaadirkaaha idiin.